Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhowr arrin ayaan xoogga ka saaraynaa biidni illahi tacaala, ay ugu horreyso dabcan ceebtii iyo fadeexadii run ahaantii in badan xanxanteedana soo gaaraysay, in badanna dabcan ay dhahayeen dadka waxba kama jiro, macnaha marka qaarkiis asaa isdifaacayo. Waxaan ula jeedaa Sisi, madaxweynaha Masar. Waa taqriiban videogii afraad ama shanaad aan arrintaa kaga hadalnay, asagoo in badan ummaddiisa Masaarida ka dhaadhicinaya annaga uma diidin in Falastiiniyiinta cuntada iyo gaadiidka xamuulka ay u galaan, Israa'iila u diiday. Imise mar yacni waxyaalaha cajiibka ah oo in badan dadka arrintaa falanqay isweydiinaya waxaa ka mid ahaa: siday ku dhacaysaa in Israa'iil maxkamadda caalamka intay timaado looyaradeeda ay hadalkaa ku hadlaan, ay dhahaan Masar ayaa ka dambaysa oo diiday? Maxkamad ogow, maxkamadda ma ahan aniga hadal yiri iyo hebel hadal yiri ma ahan. Maxkamadda waxeed waa itusoo itaabsi caddeen inay Masar diiday, caddeyntii keena ayaa la dhihi karaa, soo maha? Sidaa darteed waxaynan caddeentooda hayn say ugu dhawaaqi karaan, say u dhihi karaan? Macnaha dadka in badan confusion arrintaa uu kaga dhacay. Laakiin maanta jugtii weyneyd, qaraxii weynaa oo ah Biden ayaa wuxuu leeyahay Sisi ayaa diidanaa, waxaana ku qanciyey oo aan ka dhaadhiciyey inuu furo. Number one. Sidaasoo kale Israa'iilna dhinaceeda way diidaneed ayadana. Marka ma ahan Israa'iilaa diidaneed sida uu sheegayay Cabdifatax Siisi, bal asaga naftirkiisaa diidana. Okay, arrintan waan hubaa dadka inay laba u kala bixi doonaan, dhihi doonaan qaarna waa sax, waa isagaa shaydaan, asagaa mujrim, asagaa kada, qaarna ay dhihi doonaan maya, wixii jira uu sheegay oo Israa'iila awalba diidaneed kada. Laakiin hal mar xusuusta aan dib u celiyo. Dabcan arrimo kala duwan aan ka hadli doonaa, laakiin bal arrintan maadaama ay arrin yani qarax hadda soo dhaca uu yahay, madaxweynaha Maraykanka intuu soo istaagay oo sidaa lafdigaa ku leeyahay arrintan 7da Oktoobar intaynan dhicin maxaa socday, gaar ahaan marinkaasi Rafax sidee xaaladiisa ahayd? Imise mar ayay Masar rabitaankeeda ayada ka dowlad ahaan ay xirtay? Baariddii Aljaziira ay samaysay oo ay ku ogaatay, Aljaziira keligeeda maahan, intaasoo telefishinaa sameeyey dabcan, laakiin Aljaziira tii ugu dambeysay ahayd oo ay ku ogaatay in Masaarida ay ka qaadayeen Falastiiniyiinta masaakiinta ah 11,000 ilaa iyo 4,500 inta udhexaysa lacag ah in qofka uu kusoo gudbo. Hadduu Masaari yahana 1,200, hadduu ajnabi kale yahana ma aqan adiga 400, 600 meelahaasi lacag ah, si dabcan loo dhaho ijraa'aadkii warqadaha waxaa weeyaan loo dhaho. Ama Falastiiniyiinta 9,000 ayay gabar rasiidkiisa soo saartay laga qaaday bes inay soo gudubto. Marka waxaa la leeyahay ganacsi buu ahaa Masaarida. Sidaa darteeda hadalka Biden xataa haddii la tuuro oo la dhaho ninkan macnaha Sisi rabaa inuu adiga gambarka la gediyo iyo wixii la midka ah, xataa haddii la dhaho keliya looyaradii Israa'iil ee maxkamadda caalamka joogay siday caddeen la'aan hadalka u sheegi karaan? Ilaa meesha ciyaal ciyaal iyo ma jirto iyo is-eedeen oo aan caddeen la'aan ma jirto. Sab macnaha kugu dhiiraday inuu dhaho Masar ayaa arrintaa ka dambaysa oo diidanayd, sidee arrintaasi? Marka Biden hadalkiisaan shidi doonaa oo weliba kala duwan. Carabta waxay isweydiinaysaa dabcan dowladdii ugu weyneed ee Carbeed ee hooyada Carabtoo dhan ah inay caruurteeda ama walaalaheeda ay ku samayso sidaasi, macnaa say macquul ku tahay ay cuntada ka jarato? Arrintan waxaan xoog u saarayo uguna bilaabay hal arrin aan ka leeyahay bes, wallahi hal arrin ayaan ka leeyahay. Hasha arrin waxay tahay dowladda Soomaaliya waxay isku hadlaysay ama madaxweynahena uu aaday Masar. Markaas Cabdifataax Siisi taad ogeedeen dhig wuxuu yidhi annaga agteenna Soomaaliya macnaha lagama soo gali karo, Soomaaliya waan taageersannahay. Ha wo haye, ayaga dantooda Masar meeshan ay isku haystaan ayadii Etoobiya, Niil webiga iyo yani xiritaankan ay xirtay Etoobiya ama xirid ma xirina, laakiin yareenta ay yaraysay, Masar waxay ka qaadi weysay. Masar far way dhaqaajin weysay. Masar Etoobiya way isaga celin weysay arrintaasi. Caalamka pressure inay ka saarto way u suurageli weysay, xoog ahaan haba sheeginba. Masar marka hadday Etoobiya danteeda ayada shakhsiyadeeda ah ay ka fushan weysay xeelad iyo xoogba, aan kugu soo celiyo, haddii biyihii Masaarida ay ku dhaaranayeen oo aad iyo aad noloshoodanba ugu tiirsan iyo dabcan cuntadooda, wax soo saarkooda, ay Etoobiya say doonto oo ayagoo diidaaya weliba indhahooda shanta intay ka samaysatay ay wax ka qaadi waayeen, hadalkaas si fiican u faham, say ku dhacaysaa Soomaaliya inay caawiyaan? Waa su-aal u baahan jawaab. Waa su-aal ay tahay qof walboo caaqila inuu isweydiiyo. Say ku dhacaysaa? Macquulsa ma tahay? Ma aha. Sidaa darteeda qofku walaalkiisa gaajaysiiyey oo caalamkii dhan qiraaya Falastiiniyiinta iyo Xamaas, Xamaas nacam, waxaan dhihi karaa siday u hadlaysay ma rabta inay isku dirto, ilaan hadday Masar xirtay i dhahdo si toos ah, yani Masar ay isku dirtay.
Laakiin hadallo loo fahmi karo inay sax tahay Masar inay xirtay ay ku hadlaysay Xamaas. Okay, ko labo, inta Carab ee taxliilisa khubara ah arrintaa ka hadlayay maxay uga hadleen? Maxay dhaheen? Waxay sheegayaan in Masar arrintaa ka dambeyso. Masaarida maxay dhahayeen gudaha ah, mucaarad iyo muxaafidba? Mucaarad horta 100% way khirsanaayeen. Muxaafida waxay dhahayeen maya, Masar waxay u baahan tahay waqti inay qaadato dadka inay sharciyadooda hubiso kada. War qof dhaawac ah, dhimasho ah, emergency albaabka taagan, ID-giisa la hubinaya inuu maalmo u taagnaado. Waa waxyaalihii lasoo document gareeyay, waxaan iska sheegayna ma ah. Caddeyntii waan soo bandhignay qaar ka mid ah video hadda kahor aan ka hadalnay. Almuhim, ujeeddada waxay tahay dowladda Soomaaliyeed dhambaalkan u diraya, qofka Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago, asagana uu la wadaago cid walba. Qof walaalkiisa gaajaysiiyey haddaad ka sugto inuu adig wax ku taro, waad hurdaysaa, riyo ayaad ku jirtaa. Qof xooggaada iyo shantaada aan kaa celinna sharci kaama celisi. Caalamka maanta aan ku noolaha weeyaan, ogow. Caalamka maanta, yani caalamka wuxuu noqday caalamka ghaabaadka, caalamka duurjoogta, caalam sharci iyo kala dambeyn aan ka jirin. Ogow, waxaan dhihi karaa sanado ka hor xoogaa yar arrinta way rooneyd, laakiin maantadan caalamka 2024-ka ama 23-ka taqriiban wixii ka dambeeya zero. Shantaada xooggaada ma ahan miya? Wabillahi tawfiiq, ku daysay, kuu dhammaatay. Sidaa darteeda arrinta ah Turkiga inay Soomaaliya heshiis la gasho oo difaac ku saabsan oo ku saabsan macnaha hubkan Turkiga ay haysatay caadigaan ahayn, arrin aad iyo aad aan usoo dhaweynayna weeyaan. Nacam, Soomaaliya qarashaad kadaa ma haysato, laakiin waxyaala badanaa jira. Sidaa darteed qof walba oo Soomaaliyeed xogaa garaadkaada ama maankaada kor u qaad. Ulama jeedo inuusan kor u qaadin, waxaa ula jeedaa feejignow, yaan lagaa dhaadhicin. Ilaan dad badanaa yani ya Masara na taageeraysa Masara, wax ka jira ma laha, wax ka jira ma lahan. Bes bal hal mar dhegeyso Biden.
President of Mexico, Sisi, did not want to open up the gate.
Macnaha meeshan waxyaalaha lagu haystay ka mid tahay Biden president of Egypt uu rabay Sisi. Wuxuu leeyahay ilaan maskaxda asaga ahaan xusuustii waxyaala badan lagu haystaa. Almuhim, wuxuu leeyahay madaxweynaha Mexico Sisi ma rabin inuu furo. Hadalka aan kusoo celiyo.
As you know, initially, the president of Mexico, Sisi, did not want to open up the gate to allow humanitarian material to get in. I talked to him.
Ala hadlay.
I convinced him to open the gate.
Waan ka dhaadhiciyey.
Mexico?
Mexico.
Mexico?
Almuhim, waa CNN, yani waad ogtihiin xaaladda iyo mucaaradka iyo wax lagu haysto Biden. Siday ahaataba ujeedadeeda waxay tahay hadalkaasuu yidhi. Okay, Aljazeera maxay iyadana tiri?
I'm of the view, as you know,
كما تعلمون فإنني ممن يرون أن طريقة الرد الإسرائيلي في غزة
Ha, okay, hal mar intaan aan istaago. Macnaha wuxuu ka hadlay hadalkaa ka hor uu sheegay hadal aanan haba yaraatay cidna filayn oo sida naftirkiisa bam oo kale ah. Macnaha wuxuu Israa'iil ku eedeynayaa inay xadgudubtay, in ficil celinta ay samaysay ka xoog badan yahay, macnaa siday ahayd inay u ficil celiso ka daran, ka xanuun badan, ka weyn inay samaysay Israa'iil Ghazatay ku samaysana ay tahay xadgudub ahaanuu ka hadlaya oo ka hadlay.
وأعتقد كما تعلمون أن الرئيس المصري السيسي لم يرد في البداية أن يفتح بوابة المعبر للسماح بدخول المساعدات الإنسانية إلى غزة. تحدثت معه وأقنعته بفتح البوابة، وتكلمت مع بنيامين نتنياهو لفتح
تكلمت معه وأقنعته. Macnaha waxaan convince, yani waxa waa convince af Ingiriis weeyaan, asagaa ku hadlay. Qanaac weeyaan af Carabina, yani ka dhaadhicin qof aan wax rabin inaad dhahdo waxaan iyo waxa waa inaad samaysa, ka dhaadhicin. Ma u baahan yahay in laga dhaadhiciyo, lagu qanciyo inuu furo? Ma u baahan yahay? Macnaha ma oga Maraykanka oo meesha ugu dambaysa jooga ayaa og raba in la furo, Masarna ma rabto. Sidaa darteeda ama ma oga dhe, Masar ma oga. Sidaa darteed waa in lagu qanciya, loo sheegaa sidaan wax u jiraan iyo sidaan wax yani say kula tahay. Dowladda Soomaaliyeed way dadaashay, madaxweynaha gaar ahaan aad u dadaalay inuu meel walba aaday, inkastoo nacam in keligiisa uu yahay una aan arkayno dowladdii Soomaalida oo dhan. Ra-iisul wasaare ma jiro, wasiir arrimo dibad iyo wasiir maxaan ku ama wasaarad khaariji ah, wasaarad arrimo dibadda arrintaa u ololeynaysa ma aanan arag. Uun madaxweynaha far keliya foolma dhaqdo. Sidaa darteed madaxweynaha arrintaasi xogaa yani dowlad iswadato weyn oo shaqaynaysa ahaan ayaan rabi lahayn, jeclaan lahayn inaan aragno, laakiin kolley way dhacday waxa dhacay. Sidaasay tahay keligiis asoo u dadaalay, ma inkirayno marka. Laakiin waxaase sabid ah oo been isku sabid ah, qof walbo in yar fahmaya ila garan karaa in Masar Etoobiya loogu goondiyo. War Masar Etoobiya looguma goondin karo. Masar Etoobiya way istijaabiyeen. Istijaabiyeen waxaan ula jeedaa xagga biyo xireenka ay Etoobiya samaysay. Si cadcado u yidhi Abiye khaasatan, wuxuu yidhi yani Come on baby, yani soo soco Masar, haddaa waxa qaadaysaan soo soco. Waa been. Waxay isku dayeen Masar inay Yurub, Maraykan kaga dacwoodaan kada. Wallahi wax way ka qaadi waayeen. Military ahaan Soomaaliya ku caawinaya wax ka jir ma laha, dantooda ay fiirsanaya. Sidaa darteed, almuhim, arrintaasi waan ku dheeraaday, laakiin waa qof walaalkiisa dilay kuma naxariisanayo. Waa tusaale wiilkii hadda xaaskiisa dilay oo kale, cunigiisay uurka ku waday intuu u tago gubay, qofaa qarinaya. Markaas qofkaa qarinaya waxaa isweydiin leh, war cunigii asaga uu dhalay uurka lagu waday ayuu dab qabadsiiye, dilay iyo xaaskiisa. Adiga maxaa isu tihin? Walaal, saaxiib, waalid, adoo ku dhaafaya marka carruurtiisuu dilay iyo xaaskiisa, ma kula tahay qofka marka kheyrkiisa loo xiro kuwaana qaada miya? Saas oo kale xaaladahan Soomaaliya aad ha u feejignaato, ha isku tashato, ha ka korto caqliga ah in ay doonayso in macnaha caalamka qof kale ay difaacaya, jeeb kale aan ku tashanaya, gacantaada biyo sacabahaada looga dhargaa. Almuhim waa saas. Dowladdii ugu weyneed Carbaha waxaasay samaysay, caddeyntiina Bidena soo qarxiyey. Ayib, arrintan xoogaa aan isdul taagno. Laba si ayaan isku dul taagayna arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken oo rabay inuu la kulmo si gaar ahaaneed weliba madaxa istikhbaaraadka Israa'iil, istikhbaaraadka maahan, cafwan, waxa weeyaan madaxa ciidamada ee Israa'iil, ra'iis al arkaan, ayuu rabay inuu la kulmo si gaar ahaan. Benjamin Netanyahu wuu diiday. Waxaa la leeyahay marka laba si ayuu u diiday ama u diidi karay. Midda koowaad waxay tahay, number one, in ninkan dowladdan dowladdeeda weeyaan, macnaha wasiirad arrimaha dibadda iyo yani dowlad kale inay afaaraha gudahayga soo gasho qalad weeyaan saas ahaan. Laakiin arrinta waxaa yani radinaya ama diidaya ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waa nin Yahuudi ah, weliba yahuudinimadiisa si cadcad u sheegta oo bal Israa'iil inuu mararka qaarkiisa ka hormariyo Maraykanka hadalladiisa laga dareemayay. Sidaa darteed Israa'iiliyiintu waxay ku qanacsan yihiin si mar loo fiiriyo Blinken ee meelaha qaarkiisa oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayay kaga kalsooni badan yihiin ra-iisul wasaarahooda iyo xaaladaha lagu yaqaano iyo musuq maasuqa iyo balaayadii iyo isdabamarinta iyo wixii lamidka ah. Haddana almuhim wuu diiday. Siday ahaataba, ugu dambeyn wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kulanka hadduu dhacayo waa inaan aniga goobjoog ka ahaadaa. U fiirso marka, isku diin weeyaan, waa isla dad oo Yahuud, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo labadanba. Sidaasay tahay, ra-iisul wasaaraha wuxuu diiday inuu si gaar ahaan ula kulmo oo yani waddan shisheey ahaan u arkaa. Hadda Maraykanka iyo Israiil say isku yihiin waad ogtahay. Ujeeddada kan aan ka lehay mataqaana isagana waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya waxaa dhacda in saraakiil, safaarado, hadalkan ila fahma Soomaaliyeed, saraakiil iyo safaarado inay la kulmaan taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka, xildhibaanada, wasiir hebel oo yani aan shaqo ku lahayn gaar ah kada. Cajiib, say ku dhacaysaa waddan dhan madax bannaan? War xataa isku diin ma nihin, xataa haddaan nahay waddan kale. May fahmaysaa meesha aan ka hadlaya? Yani Israa'iil iyo Maraykanka oo la ogyahay siday isku yihiin ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu diiday in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka si gaar ahaan ula kulmo, ilan codsi u ahaa, codsi uu yidhi si gaar ahaan raba inaan ula kulmo. Israa'iil saxaafadeeda qoraysa, ma ahan meel kale, waa saxaafadda Israa'iil ayaa qoraysa. U fiirso, waad gali kartaa. Almuhim, arrintaa marka sidaa ay tahay, say isku yihiin aad og tahay, maxaa dabcan leedahay safaaradahan, muqaabaraadkan ama madaxdan waddamada shisheeye, waxay doonaan ha ahaadaan, waddankuma magacaabay hadda, inay iskala kulmaan taliyaasha booliiska, taliyaasha ciidamada Soomaaliyeed iyo yani inay iskala kulmaan taliyaasheena kala duwan iyo inay iskala kulmaan yani safaaradaha ayaa xildhibaanada shiriya. War Soomaaliya xilliga aan ku jirna waa xilligee? Macnaha seen wax u wadnaa, seen rabnaa inaan caalamkan ugu noolaano? Caalamkaan aragnay, alxamdulilah, sidii shalato ay si toos noo maamulayeen maanta ma ahan, waa sax, Ilahay fadligiisa. Laakiin ayadoo sida ay tahay haddana faanole farkama qodna. Isgaarsiya hadalkan waa laba dhambaal oo midba midka kale aan u arko inuu kasii muhiimsan yahay. Arrintan Benjamin Netanyahu uu sameeyey ku dayashay Soomaali u tahay. Maya, lama kulmi kartaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ay Soomaali leedahay soo mara. Safaarad iisan jirin iskala kulanta xildhibaano, safaarad iisan jirin iskala kulanta taliyaha booliiska, taliyaha ciidamada. Waay, maxay u sheegaysaa? Maxaa macnaheedu? Waxa weeyaan safaaraddan inay rabto inay jaasuus oo u noqdo xildhibaankan ama taliyayaashan iyo wixii lamidka. Waa intaas, waana la sameeyaa. Imise taliyayaal ciidamo, imise xildhibaano Waddamo kala duwan yani caalamka oo jawaasiis u ah waddan kale oo shisheeye, lacag qaata, mishaari ah, bil kasta la siiyaa. Soomaaliyay, xaaladda ma sahlana. Fadhiga aan ka kacno. Caalamka waxyaalaha markay ka dhacayaan iskama dhacayaan, uma soo warino keliya inaan sheegayno, waxaan usoo warinayna inaan wax ka qaadano, inaan wax ka faa'iidaysano. Maantaan nool nahay, maanta inaan la falgalno weeyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.